War deg deg ah: Awdal State ayaa ka go'day Somaliland. Ciidaman Tarabelan ah waa ay soo bandhigeen oo u badan dadka deegaanka, kuwaasoo ku dhawaaqay Somaliland inaysan qayb ka ahayn. Maxay tahay sababta Somaliland ay u go-een dadka reer Awdal iyo Somaliland oo hadda gelaysa marxalad tii ugu adkeeday? Maxay tahay marxaladda ay Somaliland xilligan ay dhex dabaalanayso? Intaas in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Awdal State ayay la magac baxeen, wayna ka go-een Somaliland, waxayna fariin codsiga usoo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhalinyaro u badan dadka deegaanka oo hubeysan ayaa maanta hadlay. Waxa ayna sheegeen in aysan aqoonin waxa la yidhaahdo Somaliland, iyagoo tilmaamay in dadkooda lagu laayay halka loo yaqaana Boorama. Fariin ayay u direen dhalinyarada kale ee Somaliland ciidanka u ah, iyagoo sheegay dadkan in ay la magac bixi doonaan Awdal State, sababo la xiriira in Somaliland nolosheeda aysan ku qancin dadka degan Awdal. Waxa ayna tilmaameen inay xilligan wixii ka dambeeya ay noqon doonaan gobol ka tirsan gobollada ka jira Soomaaliya. Somaliland sidaas ayay waxay ku noqon doontaa firaaq dadku ay ku kala tageen. Ma jiri doonto, ayay dhaheen dadku, in Somaliland ayna sii xakunto iyagoo dadkeena Boorama ku xasuuqaya. Muuqaalo oo aan caadi ahayn ayay soo bandhigeen dadku, iyagoo aad kaga caraysan waxay dhacay. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya heer Awdal ka codsadeen in state loo sameeyo, kaas oo la magacbixi doona Awdal State. Somaliland arrintan waxa ay ku tahay caqabad weyn, waxaana meesha ka bixi doona ictiraafka ay raadinayso iyo sidoo kale midka Israa'iil ay siiso Somaliland. Xaaladda hadda waxay u muuqataa Somaliland inay keli ku noqon doonto gudaheeda, maxaa yeelay waxaa go-aya gobolkii dhammaa ee Awdal, sida maamul goboleedyada dalka ka jira oo kale ah, inkastoo Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, maxaa arrintan ka baran karnaa Somalilandsa? Maxay culeys ay ku tahay Somaliland oo hadda ictiraaf raadinaysa in ka badan 30 sano, Israa'iil ka heshay ictiraaf aan caga badan ku taagnaynin? Waxay ku tahay caqabad tii ugu weyneeday, sababo la xiriira Somaliland hadda ma hayso deegaano badan oo dunidu ku aqoonsan karta. Waa hal qabiil oo laisku yidhaahdo Isaaq un keliya, waxayna ka taliyaan Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Goobihii kalena ee Somaliland isku haleynaysay way kala gogo-een. Horey Laascaanood ayaa gees u aaday si markaas ay kaga mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo sameeyey maamul la dhaho Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Awdal hadda ayay rabtaa in ay la magac baxaan Awdal State, iyadoo sheegay dadka reer Awdal ay sheegeen in dadkooda lagu laanayo halka loo yaqaana Borama. Waxa ay dadku fariin ay u direen dadkooda kale ay ku jira Somaliland. Calaama su-aal ayaa dul saaran warkan. Somaliland ma haysato wax lagu aqoonsan karo ee ay ku noqon karto dowlad ka madax banaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay ku qasbanaan doontaa haddii Awdal ay noqoto dowlad, haddii Awdal ay noqoto maamul iskiis u shaqeysta, hoos yimaadana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xisaabtanka xeerka khariirada iyo sidoo kale dhulalka ay gudbiyeen ayaa meesha ka bixi doonta. Waxaana cadaadis soo fuuli doonaa Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale saaxiibadiisa 30-ka sane raadinaya ictiraafka muddada dheer. Somaliland hadda waxaa lagu furay jahwareer siyaasadeed oo aan caadi ahayn, laakiin fursaddan waxay dan ugu jirtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo laga yaabo in fursaddan ay ka faa'iideysato dowladda Soomaaliya. Haddii jaaniskan ay ka faa'iideysato, Awdalna ay u dhisaan statekii loo dhiso Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kalea, waxaa meel cidla kusoo dhici doonta Somaliland.